Madashani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Xiir Maxamuud Faratoon, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a danjirayaasha Somaliland fadhiya dalalka dibadda, diblomaasiyiin ka socday dalalka Somaliland ay saaxiibada yihiin, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Munaasibadan oo ku qabsoontay howl laga bineeyey gudaha wasaaradda amuuraha dibadda ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyagoona si wada jira u sagootiyey wasiirkii hore soona dhoweeyey wasiirka cusub.
Somaliland saaxiibo horey lahayd, saaxiibadiisii bay u leedahay, saaxiibo cusub bay yeelatay oo Somaliland maanta ay la xidhiidho oo ay la tacaamusho iyo heshiisyo la gasho. Xafiisyo ay dunida ku lahayd, xafiisyadii qaar badan waa la tayeeyey, qaar cusubna waa la soo kordhiyey.
Waxaan aaminsanahay inuu meel wanaagsan gaadhsiiyey, dadaal badan inuu muujiyey. Wuxuu ahaa wasiir karti badan, shaqo badan, habeen iyo maalin shaqeeya, daacada. Runtii waxaan ku faraxsannahay muddadaanu la soo shaqaynay inaanu kula soo shaqaynay kalsooni iyo inaanu kula soo shaqaynay daacadnimo aan uu noo muujiyey iyo mar walba uuna garab taagnaa.
Maxamed Cabdi Ducaale oo soo qabtay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka warramay taariikhda wasaaraddan iyo marxaladihii ay soo martay.
Taasina waxay keentay in ururo siyaasadeed la abuuro, in la sameeyo oo multi political party aynu samayno. Rafaad dheer buu galay. Intaaba sheekadii ahayd ictiraaf hadda hal dhulka hal la keeno hadda dee bukaanjiif bay ahaydoo intaaba waa bukaanjiif bay ahaydoo way laangaraynaysa sida hay-adaha kale ee qarankuba ay la mid ahaayeen. Dee wanaag baa ku dhismay halka. Waxa weeyaan constitutionkii baa hirgalay, doorashooyin baa la galay, waxaynu galnay laba council baynu galnay.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin ayaa wasiirka cusub ku booriyey in halkaasi uu kasii wado geedi socodka ay Somaliland ugu jirto inay ictiraaf ka hesho dalalka caalamka, isagoona wasiirkii hore ku bogaadiyey heerka uu soo gaadhsiiyey guud ahaan wasaaradda.
Waxaan rajaynayaa Professor Yaasiin oon Ilaahayna uga baryayaa in waktiga uu isagu meesha qabtay, inkastoo rag badan ay soo dadaalay, himiladii waddanku raadinayay ay realize garowday.
Kuwii lahaa Isaaq baa meel walba qaatay, horta maanta ha arkeen. Muuse Biixi intuu joogay wuxuu soo celiyey kuraastii ina Cigaal lagaga tegey, oo uu kow ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada oo naga maqnaa, foreign ministerkii oo fagarahayn jiray, inkastoo lagula kaftamayo wiigan oo lalahaa waradna arrimihii dabadee golaha joogta. Yaasiinna waa la keenay, malafihii fagara qaadi jiray baa qaadaysaan oo qoladayadii annaga reeraha iyaga ahayd ay waxaa shubeeyeen.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxa uu khudbad dheer kaga warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkan hayay iyo arrimaha qabyada ah, isagoona ugu dambeyn tilmaamay in wasiirka cusub lagu hareergalo shaqada si horumar uu dalku u gaadho.
Wasiirka cusub wuxuu u baahan yahay in la garab gala buu u baahan yahay, in la taageero ayuu u baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay shaqaalaha, wuxuu uga baahan yahay xubnaha kale ee dowladda, baarlamanku uga baahan yahay, axsaabta siyaasiyiintu uga baahan yahay, saxaafadda ayuu uga baahan yahay, ururada bulshada ayuu uga baahan yahay, qurbo joogga ayuu uga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la garab galo, lagu garab galo qadiyadda. Maaha in la dhaliilo amba la dhaleeceeyo amba qofka xumaantiisu maxaa la foqo la baarbaaro. Taasu qadiyadeena waxba ka tari maysa, waxbay ka dhimaysa. Waa mar labaad ee ictiraafka buuxa haddaynu ka hadlayno, horta wax waliba Ilaahay bay ku xidhan subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu ku jiraa midnimadeennu ku jiraa, wuxuu ku jiraa dadaalkeennu ku jiraa. Inagama foga, cid kalena inagama hayso, inakaasoo hayna Ilaahay ka sokay subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Xiir Maxamuud Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay.
Waxaanu imi wasaarad dhismaysay muddo 27 sannadooda, wasaarad ay u kala dambeeyeen khubaro badan, diblomaasiyiin badan, waxgarad badan, wasiiro iga khibrad badan Oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horeyso aan imi. Shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi. Ma aha meel cidlo ah. Waxaad moodaa arrimaha dibadda fekerka aynu ka qabno iyo waxa keliya dadku arkaan inay shaqadeeda tahay waxa weeye inay ictiraaf keento. Waxaan qabaa anigu fikradaa qabaa, fikradda duwan baan qabaa. Waxaan qabaa wasaaradda arrimuhu waxay u taagan tahay arrimaha dibaddu dhammaan danaha iyo xidhiidhada Somaliland caalamka la leedahay in laga midho dhaliyo, laga shaqeysiiyo oo ay wax danaha Somaliland iyo siyaasaddeeda ay u adeegto. Arrimahaas oo dhan baan waxay la tahay waa waxbarasho badan ayaan u geli doonaa iyo inaan ku shaqeeyo hadba danta Somaliland waxay tahay. Xilka uunana aakhirka inuu yahay sidii loo heli lahaa ee aan u hoggaanka ugu noqon lahaa muddadaa aan joogo in dantii Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland oo meel marta la doono.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ay labada wasiir rasmiya ula kala wareegeen xilalka. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.